Waxa uu caalay naf walba dhimin doonta geerida, waana xaq la wada ogsoon yahay. Bal ka war haddii dalka ugu dhaqaalaha awoodda badan dunida ee Maraykanka uu maanta la daalaa-dhacayo dhimashada dadkiisa ka hor intaysan gaarin da'da 65 sano, da'da ay dad badani ku riyoodaan inay ka nasan doonaan kadeedka shaqee nolosha, ayna heli doonaan caymiskii caafimaad ee muddo dheer canshuurta usoo bixinayeen. Hase yeeshee, maladaasi looma wada sinna. Dadka hodanka ee dalkan waxay cimriyaan muddo dheer, halka kuwa saboolka ah ama aan awoodin inay caymis galaan ay goor hore si degdeg ah u dhintaan. Geeri aan sabab u ahayn cudur keliya, balse ah natiijo ka dhalatay cadaalad darro, nidaam liita iyo nolol aan qof walba u sinnayn. Haddaba bal qiyaaso Soomaaliya oo aan lahayn caymis guud, adeegyada caafimaadkuna ay kooban yihiin, isla markaana aysan dadka oo dhan helin daryeel isku mid ah. Imise naf ayaa halka ku lumin karta fursaddii ku noolaan lahayn cimri dheer? Sida lagu sheegay daraasad cusub oo lagu daabacay JAMA Health Forum, tirada dadka Maraykanka ee ku dhimanaya inta u dhexeysa da'da 18 ilaa 64 sano ayaa kordhay 27% 10-ka sano ee lasoo dhaafay. Tani ma aha tiro keliya warbixin lagu xusay, waa digniin u dhiganta qaylo-la'aan, calaamad muujinaysa in kumnaan qof ay ka hor dhimanayaan waqtigii nolosha ugu degenaanshaha badnayd, marxaladdii ku nasan lahayn dadaalkii sanado badan soo galeen. Cilmi-baaristu waxay iftiimisay faqri cadaalad darra u dhexeysa ummadaha halkaas ku nool. Dadka madowga ayaa dhimashadu ku badan tahay marka loo eego dadka caddaanka ah. Gobollada saboolka sida West Virginia iyo Mississippi waa halka ugu dhimashada badan, halka gobollada dhaqaale ahaan kobcay sida Massachusetts ay dadku yihiin kuwa noolaada cimri dheer. Taasi waxay dhalinaysaa su'aal adag oo aan iska indhatiri karin: sidee ayuu nidaamka caafimaadka iyo cadaalad darrada bulshada u go'aamiyaan cidda noolaanaysa muddo dheer iyo cidda si degdeg ah u dhimanaysa? Dadka saboolka ah, kuwa aan caymiska haysan ama ka shaqeeya shaqooyinka culus ee dhaawacaya jirkooda iyo maskaxdooda ayaa kuwa ugu badan aan gaarin da'da 65 sano. Waxay la tacaalayaan cudurro joogto ah sida wadne xanuunka, dhiig-karka iyo sonkorowga, oo ah cudurro laga hortagi karo balse aan la maareyn karin sababo la xiriira inaysan awoodin gadashada daawooyinka iyo sidoo kale inaysan ku jirin caymis caafimaad. Daba dhacdooyinkan waxay daaha ka rogayaan in nolosha Maraykanka aysan ku xirnayn da'da, balse ay ku xiran tahay meeshaad ku dhalatay, shaqadaada haysato iyo awoodda aad u leedahay inaad iska bixiso caafimaadkaaga. Marka qof 40 ama 50 jir oo si lama filaan ah u dhinto, ma aha oo keliya naf baxday, waa jiil dhan oo rajo ka lumay. Qoyskuu ku baxay ayaa waaya cid ay ku tiirsanaadaan. Hadduu yahay waalidna, carruurtiisa ayaa la kulmay culays dhaqaale mid nafsi ah. Markaan dib u milicsano xogta, tirada iyo nolosha dadkaanu ka hadalnay, hal xaqiiqa ayaa muuqata: markaysan jirin cadaalad iyo sinaan, xitaa dhimashada ayaa noqoto wax lagu kalbato. Haddaba bal eeg Soomaaliya, dal aan lahayn caymis guud, adeegyo caafimaad oo liita iyo miisaaniyad caafimaad oo aad u xadidan. Haddii dalku awoodda badan ula tacaalaya dhimasho, waxaa diidi kara in dalkan aan weli dhisnayn uu wajaho xaalad ka sii daran. Sababtoo marka caafimaadka la musuqmaasuqo, dadkuna ay la daalaa-dhacayaan qutulyomkooda, geeridu ma noqon doonto wax lama filaan ah. Waa natiijo si tartiiba u kordhaysa sanadba sanad kasii dambeeya. Daawadaan ku weydiiyey, adigoo ka qiyaas qaadanaya cadaalad darrada iyo musuqmaasuq ka jira dalka, heerkee aad ku qiyaasi lahayd tirada dhimashada Soomaaliya?